Waxaa ma joogo maskaxiyan, waxa ma dareemaya. Marka mideed kale waxaa la siiyaa daawadu qaato, waxaa ugu jirta daawo dareenka baabi'isa.
Ilaa waa runa, Salmo kale ugu qubaynayso gabar yara.
Haa dee, oo hadduu rabo kugu soo kici karaa, laakiin daawadaas wax kasta way qarsoomayaan.
Laa ilaaha ila Allah, waa qof lagu ciyaaray.
Fiiri, odayaashaasoo kale maaragtay, qosol wanaage waa ku
Mayna soo gaadho kuwa badan Soomaaliya joogan ku damin lahayne.
Ya.
Daawadaas may soo gaadho wadanka?
Yaa sii lahayd?
Odayaal badan.
Oo qooqan.
Taa wallaahi bil.
Ma qaybin lahayd?
Wallaahi waa u qaybin lahaa odayaal badan aqaano oo dhaqanka. Salmay, war Salmay, dhegeyso. Salmay, xalay waxay ugu tiri, horta xalay markaan kaa tegay waa kuu soo fakeray, ma fahanti? Haddaan kuu soo fakeray anoo siis anu markaan seexanay waxaan ka fakaro moogta waa wax jira, ma fahanti?
Sax.
Ilaahay kuuma darnaadeen.
Ashraaf iga soo bada.
Hee.
Haye.
Iisoo buuxi naa lilaa gabar ilka yara waxaan ka keenay gaday Garbahaarey, juus baa usoo shubay, waxay tiri iisoo buuxi mar labaad.
Xaga keente?
Jicib waxay cuni jirtay sigaaradeeda iyo meelahaas waxay iska qalqalan jirtay. Waxay ka timi gaday Garbahaarey ka timi. Salma hee, dhaxalaan kuu fakeray. Hadda xal haddaa igu tiri anu oday daba nin Soomaaliya jooga raba, nin qurba jooga ma rabo. Aabbahay baa jooga oo nin baariya ah kow dheh.
Haye.
Aabbahay ka waran, saaxib?
Haye, waayo quruxdan ma hooyadaa baa ka keentay mise aabaha?
Aabe, aabe isaga hadda wax loo doonayaa.
Hay khayaami dee.
Ku qiyaami maayo.
Bes marka aabaha anoo caruur muhiimadeedu waa inaa caruur yaroo bombalo bombalo eeg ina haysto.
Wallaahi bil aabbahay waa nin qurux badan.
Dhegeyso, hanti ma leeyahay?
Hanti adugu dee fiir, waxbaan kuu sheegayaa.
Naa waxaan wax ka dhex odaygaas iyo wax la-aan isku darsan maye, waxaa dhaxla meesha ma joogaan.
Wallaahi oday maa halkaas safarkiisa ma kuu soo saaraa?
Ha soo saarine adoo.
Salmay, hadda laba isku darsan maysid.
Hee.
Bahal intuu 2 bilood yimaado safraaya
Hee.
iyo inaa xoola dhaxashid isku darsan mayside, ama inaa odayga joogto la joogto baasaboorka jeexjeexdin.
Haye.
Maxaa kaa haweeneysta isoo dhawey.
Maya naamus naagta qalqaalinaya soo xirgelinaya Salmoy.
Hee.
Aaba sideed jeer buu xadkii tegey kowdha.
Maxaana xadkiisa iga galay? Maanaa tegay?
Haddaa qof bilaa loo dambi dhaafay way bilaa dambi ah, saaxib.
Amba waa tegi karaa insha Allah.
Haddaa tagtid ma xumo, laakiin nin xaaji aad u baalkiso, xaaji aad dhahdid, saas adiguna kusoo xajiday.
May maqlaysaa?
Hee.
Waxaa intaa iska daysay odaga boosas iyo guryo wax ma ka tega?
Haa, hanti dhan waa wuu haystaa.
Aniga boosaskaas iyo hantidaasaa dan ii ahee, marka caruur dhal dhaxalkaasaa rabaa.
Hadda hantida adigu ruux hadaad waa soo shaqaysan karta, adaaba hadda qurba jooga labadiin.
May waxaa anugu shaqaysta, waxaa shaqaystay.
Maya, hadda Salmi fiiri, Salmi, adigu nin baa rabtaa, hanti iyo nin kala saar.
Ani oday weyn oo adiga ku dhalay iyo isku qaadan maya bilaa hanti at least.
Na anigu kula weynaya naaya, anigu feeraha kan weyn baa aragtay, waa barwaaqo sooran weeye.
Waaxid sisibaar dhacale waxaa
Ya.
Waxaa kaa akhrisan maya kow dhee.
Haye Salmoy, Salmoy, horta adduunka ma taqaana hadda maanta haddaa adoo odaylaana dhibatid, aakhira waa lagu weydiinaya maxaa soo qabanaysaa lagu dhahayaa, moogta?
Ma anaa Ilaahay wuxuu weydiinaya maxaa u guursan weyda?
Ha, adduunka maxaa ka soo qabanaysaa lagu dhahayaa baayo.
Dee waa ku cibaaday, waa cibaado.
Dee guurka waa cibaado.
Guurka cibaadada kamid, laakiin guurku waa sunno, haddaa awoodid baa lagu dhahaa.
Sunno isagoo ah maaragta baa waxyaalaha qaar kaga nabadgelaysaa, moogta?
Acuudu billahi min shaytaani. Maya, waa kaga nabadgelaysaa xaaraanta, indhahaagu inay meelo kale eeg eegaan yani. Ilaahay baaba ugu talagalayba, ma fahantay? Laakiinse waa sunno weeye, subxaan Allah.
Waa sunna, laakiin Salmay dhegeys, waa la isweydiinaya aakhira maxaa soo qabanaysaa lagu oranaya.
Ya.
Waa lagu weydiinaya aakhira maxaa soo qabanaysa baa lagu oranaya. Marka waa inaa iska guursataa, Salmay baay.
Ee waa cibaadaysanaya.
Aabahay waliba anigu cid kale kulama rabee.
Na aabbaha soo ii soo dir guryaha uu guriga intuu guri haysto.
Salmay dhegeyso. Waxaa lay farageli jiray, hoos baa loo dhaqaa. Marka hoos baan u dhamaysanayna arrinteena.
Luuqayna ka wada hadalna miyaartaa?
Ha, hoos baan u wada hadlaynaa.
Okay, diyaar.
Wallaahi bustaha waa ka raysanaysaa, abaay.
Maxaan ka raadsanayaa?
Bustaha.
Bustahan hadda dhaxan baa jirta dee, waxaa u soo qaatay.
Dhaxanta waa kaa guuraysaa markaa.
Yah.
Waa day, Salmay dhegeyso. Anigana aabbaha haddaa igu dartid waa kala bedelanaynaa anigu, wallaahi bilaah.
Aabbaha hal mid baa ku qaadan karaa. Inuu hantida ii saxiixo.
Oo anigu xaggee aadaya iyo carruurta kale marka iyo hooyooyinkay?
Carruurta ay korinaysaa, guriga ay la joogsaa.
Ya.
Carruurta walaalaha baa korinaysaa.
Ilaahusaan qasi kaa yeelay calaam.
Wallaahi bilaah talaaha, carruurta korinaysaa, ani aabbana waa iska damaashaa taagaynaa. Maxaa kala qabanaya?
Aabbahay ma yeelay inaan naag aayaday dhar u dhaqo, ciyaalka u koriyo, aabba yeeli maayo.
Maya, ani anaa saaxiib baan noqonaynaa, waa isfahmaynaa.
Salmoy. Hadde fiiri, hadda saaxiib waa noqonaynaa muxma, laakiin aabe markii uu adiga aabe qolka jiifka markaa wada jiiftaan, jiifka isoo geli.
Yaa.
Adiga aabe marka qolka jiifka hadda soo saaxiiba ma nihin. Carruurta inaan ku hayo ma rabta? Haa, habeen habeen qolka waa inay seexisaa.
Waa caadi, sixir. Waxaa dhiba aabbaha waa la seexanaysaa. Waxaa dhiba.
Salmay, Salmay, waa qiso dhac, Salmay, waa qiso dhacdaan kaaga sheekeynaya. Salmay, waaba hooyo islaamba, hooyo waxay ku tiri waxaan rabaa gabadhaada inay ii weheliyo shintu ninkayga imaanaa ila seexato. Gabar yar baa ahay marka, aduu 5 jir meelahaasaan ah. Weligaa ilmo yar gurigaa seexsan. Naagta ninkay baa safar.
Ilmo mar haddayba 5 sano ama 5 sano hadday dhaafaan, qof lalma seexiyo. 5 sano xataa waa khalad ah.
Naagta waa la seexda. Naagta markaa la seexday baa ninkii saq dhexe yimi, albaabka ka furtay, waa isa salaamay. Anugu marka albaabka sarqantiisa ku kacay, laakiin iyada waxay moodaysaa inaan hurdo.
Meeqa sanaa jirta?
5 jir baan ahaa. Inaan hurdo iyada la laakiin ma hurdin.
Weliba 5 jir Soomaaliya jooga waa caqli miiran.
Haa.
5 jirka
Salma, ninkii naagta waa isku dhardhaaray. Salma, naagta ninkii waa isku dhardhaaray. Hadhowdi horta ninkaa soo kacay, maruu saa ii saaray, maruu i saaray, maruu saa markuu ii saaray bay isku dhardhaareen. Markaasaa hal meel ba ilbaa uga jeeda, isma roga maanta dhan.
Isku dhadhaareen?
Haa, isku dhardhaareen.
Matoos?
Salmay saas toos, si toosa. Salmay, saasaan ugu jeedaa maanta isha waxaan ka siiyaa kule. Waa indha yaryaraa, laakiin waa indha yaryaraa, waa jiifay. Dadka indhaha yar habeenka lama garto. Isma rogin, laakiin gacan baa xataa xanuunta, gacantii xataa hal dhinac iskagama rogba. Labii taacaa baan daawad subaxdaan oo qalbadii jaban tahay baan ka cararay meesha. Islaanta dib dhaar baan waxaan u maray inaan la seexan u weelyeelin. Sanadkan kuu sheegay, waa ma xasuusataa baraf soo dii jira? Ma xasuusta?
Barafhe?
Waagii markaas roob la dhihi jira, baraf le oo adduunka dhan ka dihi jira, ma xasuusataa horta?
May walaa, waa meeqa sanadkee?
Walaalay, ma 2000 iyo waxay ahayd baa umalaynaya, shantii inay ahayd baa umalaynaya, afartii, wax mar hore ahayd.
Ma xasuusto wallahi alcadiim.
Islaantii ninka weli ma ilaa horta waa nool nool yihiin hadda, laakiin markaan arko iyagu waa isfureen, laakiin hadda markaan islaantii ninka arko ma ilaawo. 2004-tii, haa, waayadaas ahayd.
Naama 5 jir baa wax ku xasuusataa?
Maxaa xasuusan waay? Waagan yaraa, waagii yaraa waxyaalo dhici jira maba ilaawo, laakiin hadda wax kasta waa iloobaa.
Walaalay, bismillaahi raxmaan raxiim, anu ma xasuusta waxaa 5 jir ka arki jiray.
Ma xasuusatid?
May wallahi alcadiim.
Hadda Salme, waxaas wax la ilaawi karo miyay ahayd?
Baa tahaye walaale macaane, naagta caqli xumayda ma sariirtaa jiifta kaaga tagtaa?
War sariir maana jiifin, dadku dee tuule meesha sariir waagi laguma seexan jiray. Aqala la odhan jiray soo galgalaadu ma xasuusataa?
Ya.
Aqala soo galgalo la odhan jiray ma xasuusataa horta soo galgalo?
May.
Naanaata Salma, maxaa kaa khaldan? Ma soo galgalo baa la xasuusan dadka loo dhigi jiray? Waa dadka loo dhigo firaashka iyo loo dhigo dareerka dhigan jiray daahyo iyo firaash iyo waxaa dhigan jira la odhan jiray soo galgalo aqalkooda.
Maya, firaash anu firaash baa u aqaanaa, sariirna sariir baa u aqaan.
Okay, haddii hadda kadib haddii firaash weyn lagu dhigo.
Lac baa u aqaanaa, lacna waa maqlaa.
May, haddii hadda anaa kuu sheegaya. Haddii firaash iyo guri haddii lagu camiro oo firaash iyo daahyo lagugu xiro gurigaas, waxaa la dhahaa aqalkaa waxaa la dhahaa soo galgalo.
Wallaahi bilaa talaa inaan weligay maqal de malaha reer bariga yaqaan, reer bariga malaha yaqaan. Waxaa igu daran naagta markaa arko wixii baa igu soo dhaca kula alaba astaqfirullah.
Weligaa ilma yaragtaada seexin, anaa hadda waa ka carara carruurteeda.
Waa ka cararaa? Waa yani waa iska fogeysaa.
Caruurta haddaan haa hadda Salmi haddaan ay soo martid mustaqbalka guri baan kuu kireynaya ama hotel baan ku dejin ama haddaan markaa wax haysto weeye diiga iskaabul islana waa isla galgalanayna.
Maanaa caruura marka qof weyn baa he.
Ala Salmay, Salmay. Salmay, caruur waa tahay.
Wallahi caruur baahay kitaabka jaamaca.
Salmay, hadda 40-ka intee kugu dheer saaxi?
Ahay ceebayn, 40 ma gaarine, haygu dhaga hadlaysaa.
Horta Salmay, su-aal baan ku weydiinayaa. Berigaan yaryarayn oo ma garanaysa adigu 15 jirka iyo 16-ka aan jiray. Hadduu qof igu dheertay jirta waxaan jira 20 jir baa ah baa dhihi jira. Hadda Salmay markaa 20-ku markaa hadda 30-ka u dhawaadayna layguma soo karo.
Wallaahi da'da waa nacaysa sooma markaa weynaatid.
Ma aragtay? War mar kasta waxaan jeclaa inaan shan iyo baan cunaa.
Anigu weli ma nicin.
Weli maadan cilmi adu.
Wallaahi bilahi hadduu qofka gudha 40 baa jirtaa iyo 20 baa jirtaa iyo 30 baa jirtaa, weli ma gaarin.
Anigu hadda horta ilaa 40 jirin waa lagu arkaaye, dadku 30 xataa weli aadan gaarin, laakiin de markaa xoogaa kor u kacdid oo dadkii aad aragtina sii socotid xoogaa waa diidaysaa deed, anigu waa diidaa.
Maya maya, qosol wanaagay, maxaa nin Maraykan jooga inta u shukaansato Maraykan u imaan weysa? Quruxdaasaa leedahay, quruxdaada ku qadee iyo foosha xun naag saa u qurux badan hooyada Cismaan.
Naanu qurbaa ma jecli, meesha carruurta la iska qaadayo. Anu carruurteeda waxaan rabaa inaan isbacbacsanaan rabaaye.
Bombalo bombala u egtaa, maasha Allah.
Jid waaq Maraykan jooga ma haysaan?
Ha.
Naama haysin.
Ilaah baa igu og, waa hayaa weliba milinaar ah.
Baay, anuu qurbaa waxaan ku nacay shaqada, anuu adduunka shaqeynaya aadaan u nabcay moogta inaan meel iska jiifsadaan jeclaa.
Shaqada ma necab taha?
Qurbaha markaa tagtid, markaa qurbaha tagtid, qabiilka dhan qaaraan bay kugu qoranayaan. Faamilka dhan waxaa lagu dhahay dad qof baa xanuunsan, hebeenta ka dhacday, lacag soo dir. Marka walaalay, Afrika haddaan joogo dadkaas waa wada sinaanaynaa.
Oo dirac cad iyo shaashkayga iska xirta quruxda badan. Iska
Haa, waxaa is ark, bilna waa feertaa, bilna ma feerto, bil waa qubaystaa, bil ma qubaysto.
Saasna Ilaahay waa ii keysiiya macalad.
Walaana qurbo u socon baan ku
Naayaa dhegeyso laakiin.
Naag baa arkay sanadka qurbo kasoo guurtay oo meel lagu dhow soo degtay Qardho. Ilaah waan ku dhaartay, naagtaasu waxaan siri fardaha qurbaha cawska u qaybin jirtay, taasu islaam ba weligeed ma arag. Wala waxaad karuma naagta waa ka yaaba, bismillaahi raxmaan raxiim.
Galayloota waxaa ii keenay. Haye. Way ku daawanaysaa.
Hadda Salmay naagta, wallaahi Salmay naagta guriga loo dhisay baan gurgur wada muraayada ayada guriga isumaba qalminba saaxiib, isumaba qalminba naagta.
Nasiib ku hesha. Bal aniga adiga wax noo dhisaya ma aragta?
Hadda Salmay, horta mid horta Salmay, nimanku hal naag bay aaminaa, naagaa folfoosha xun nimanku waa aaminaa.
Naagta quruxda badana.
Hadda aduu jid waaq baaba aado, hadda guri dhexe ka dhisaa sugi.
Maxaa?
Waxaa lagu dhisayaa sar baa lagu dhisayaa sar.
Allatay ayka, alxamdulilah.
Ya.
Muhiimadu waa qosol, soo ogid moor aa faraxsanta qosashada. Maxaa tiri? Guri dhexa dhusaa sugid.
Horta Salmay, mid baa kuu sheegay: haddaa naag furfuran tahay, haddaa naag adduunka fahansan tahay, haddaa naag nolosha fahansan tahay, horta nin wax kuu dhisay ha sugi. Nimanku naagaha xoogaa ishuu furan tahay ma aaminaan. War raggu waa xaasidtay, abbaayo.
Ilaah baa kugu dhaarshaye.
Gabdhaha yarar, gabdhaha masaakiinta maarta, waryaa waryaadaabay nimanku jecel yihiin. U fiirso car, gabar qurux badan, gabar qurux badan oo idkeeda haysta oo ama lidkeeda haysata, car adduunku soo arag.
Maba jirtaba. Waxay jecel Waxay rabaan midda gamada aan waxba ogeyn.
Ma war nimanku waa xaasid. Haa, ay caruurta ka horta tirinayaan kow, laba, saddex, iyada waa ku jirta, intaasay rabaan. Waxaa la rabaa dharka markuu dharka ciidka ciyaalka u galaayo, waxaa la rabaa in dirac tolayaa lagu soo gaday, kaba tolayaa. Ma yeelaysaa marka, Salmi?
May.
Nimanku waa saas.
Waxay rabaan sida ciyaalka inay aniga igus adeegaan.
Haa, mida ninku hadduu intuu ninku guursado oo guri iyo ciyaal yeelataan oo macna reerte dhammaystiran noqotaan oo la dhaho gurigii Salma lagu dhaho, ninka ku qabo wuu ka xumaanaya. Gurigii hebel buu rabaa, inaada weligaa ba ahayn intaan ahayn buu ku rabaa.
Allabo ay caloosha ay xanuuntay, haye.
Wallaahi bilaahi, hadda nin hadduu ku furo oo ku arka bareeda ku kalkacsantahay oo dhexda saas kaga dhuujiyey, waxay ku leeyihiin qofyama isku soo noqonaa. Wixii hore oo dhan wuu ilaabaya. Ma inaa saxaan ka tahay baa mooday? Jacayl waa xaasidnimo.
Ilaah baa kugu og.
Wacday wacadka rumo.
Aan isku soo noqono.
Haa, hadduu nin intuu ku furo ku dhaho jacaylka ma aha, waa xaasidnimay ka tahay.
Furaysa shalay maxaa ii furaysa marka?
Dee shalay saaci macan intuu qolkugu xoreeyey oo caruur kala gurgurtayo, ninku waa eeyay dhala. Markuu ku arko mid adaa oo uurka ku sidaa, mid dhowr kuu saaran, mid kuu jiifa, midgaan midgaan dhashay buu kuu arkaaba. Ma qubaysatay, ma ka baxday filinkiisa dhan. Markuu isku dhahay qalbiyey laantaas seexan, allaale kaygii baa daawanaya, mastar laca waa kaygii. Waa Salmoy, alla Salmoy, kaygii baa daawanaya Salmo. Walaalay macaane, maxaa ninka khaldan? Ninka shaqaan buu u diray.
Wallaahi bilaahi talaahi, qosol wanaagay. Wallaahi bilaahi talaahi, ninka ku hela adduunyu hela, maasha Allah, baay macaanto say, maasha Allah.
Hadda mid ogaadeen cagdheer oo reer Cabdullah baan jeclaa.
Maxaa tiri?
Mid cagdheer ah oo sug sug, horta mid ogaadeen oo cagdheer oo reer Cabdullah oo reer Cali Yuusuf aan jeclaa hadda.
Okay, haye.
Hadda Salmoy, adiga waa aragtaa jid waaq meel ku geyn mayaan, laba qaawan isma qaadan.
Yaa ku yiri way qaawan yihiin?
Mastar lacag tan tuur baa igu dara.
Yaa ku yiri way qaawan yihiin?
Yaa?
Yaa ku yiri qaawan yihiin?
Waaq waaqdaa.
Haa.
Alla waa qaawan yihiin, waa qaawan yihiin miyaan ku yidhi, Salmoy baay?
Nin jid waaqa haddaa baratid, nin kale maba qaabilay, xataa ma shukaansanaysa, xataa salaamu calaykum ma dhahaysid.
Alla Salmoy, Salmoy, aan runta kuu sheego, adeertay baa tahay.
Waxay soo wadiyay webiga yaa haye.
Reer Cali Yusuf allaankaa baliiso qora, qalbigaa la ilaaliyo, Salmoy.
Haa.
Wallaahi nin ogaadeen haddaa baratid baan ku yidhi, nin dambe salaamu calaykum dhihi maysid.
Dee waa igu iska bareejee baa i wadaa, i dhegeyso, mid baa kuu hayaa. Hadda ogaadeen hadday laandheera yihiin, 500 baana daawanaysa, 500 car xitaa hal diyaarad xitaa kugu dhuftaan. Anugu jid
May may, jid waaq diyaarad ma wadiraan. Maga Bisla wuxuu diri jiray, Bislana fartoo saaxiibadiisa isto habeenka ka dhuuntay.
Yaa ii soo diray.
Ma bislo keliya wax ka diri jiray?
Haa. Inaa lilah. Alla Salma waay maanta. Salma hadda ninka waa kaa Salma, ninka waxa ugu sheekeyn jiray carruur badan baan kuu dhalaya xabi baan ugu sheekeyn jiray, carruurta ka mid noqonaya maanta yaar.
Teeda kale waxaa ka cararaysaa soo maahan in lagu dhaho adiga caruurta hoo lacagtaa soo wada adeegta, mise waa inii soo adeegta?
Aniga carruurtiisa horta laba qabiil baanu kalana, anigu qabiil baana.
Haye.
Aniga markuu aniga taydi xabi taas adaa iska leh, taana ciyaalka iska leh baan aqaanaa, laakiin intaasaa wadaagtaan anigu ma aqaani.
Okay, mid kalaa ku haya waxaasoo dhan intaa reerka oo Daarood dhan intaa iska daysid, Isaaq nin ama ku siiya. Nimanka Isaaqa way gacan furan yihiin, shukaansiga si u yaqaanaan, maasha Allah. Markaa shukaansanaysa nin Isaaqa madaxaasu ku saaranayaa arde warinta warinta dee waryaade inanta dee.
Asalaamu calaykum. Nin Isaaqa anigu guurkan ka raba in adeertiisa oo heerana ka rabto oo sanad walba boorsa sidata, marna Jabuuti gelaysa, marna Xamar, marna Puntland soo gelayse. Anigu nin Isaaq ninnimo kama rabe. Nin in adeertiisa heeran tahay oo boorsa sidata aniga xaggay geynaya? Lamba lamba. Haddaa i dhihi lahaa hadda fi Hawiyaha ka waran, Salmay?
Naga daa Hawiyaha, waxaab nama joogaane. Hawiye lacag Hawiye lacagna ka heli maysid, jacaylna ka heli maysid, maxaa ugu dhimanaysaa?
Wallaahi le. Alla baayo, nimanka Hawiyaha misaan dhaqan bay yaqaanin. Nin Hawiyaha baa arki jiro naag nagu dhow qabay.
Haye.
Urtayahay qubayse horta nima naagaa si xun ula dhaqmaanba. Urtayahay qubayse wax qoruntaa tahay naagaa. Nin urtayle miyaan hadda Salmay dhegayso, Ciise Jabuuti weli aaduma shukaansatay?
May.
Wacadee kuwaasu naag mara huwa ma ogola, naagahooda ma huwadaan marya.
Maxay dhahayaan?
Adaa iska madax qaawan waaya buu.
Waryaaya.
Waa Turkiga Soomaalida.
Waryaa, anagu meesha waa kaftamaynaa. Cid horta dadkan kaftan kama yaqaanaan miya? Ma soo baran miya kaftan? Sida loo kaftamo ma soo baran.